بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, caawa hadduu Alla yidhaahdo waxaan wax ka taabanaynaa noloshii asxaabta Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabi ka mida, saxaabigan aan caawa ka hadlayno, waa nin Nebigu calayhi asalaatu wasalaam markii habeenkii Leylat Alisraa waalmicraaj uu Nebigu uu jannada u galay calayhi salaatu wasalaam, uu maqlay shanqadha kabihiisa uu jannada ka dhex maqlay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii ugu horeeyey ee Kacbada kora, Allahu akbar isaga oo la aadaamaya. Waa ninkii ay jannadu u xiistay. Innaka jannada u xiisna ma jannadu iyadaa u xiistay ninkaas. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ishtaaqat aljannatu ilaa halaaa, saddex nin bay jannadu u xiistay. Alle Ilaahu xili ma imanayaan raggaas, Ilaahu xili ma imanayaan, ha u nimceeye. Waa Caliy bni Abi Taalib iyo Camaar, waad garanaysaan, iyo Bilaal Alxabashi. Waa ninkaa weeyaan. Waa mu'adinu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa kii Nebiga u aadaamayey aadaanka codka macaanaa. Nebigu codkiisu aad u jeclaa Bilaal. Nin baa yidhi: "Nebi Allow, aadaanka iyo hala ii dhiiba aniga." Markaasuu Nebigu: "Bilaal u daa, isagaa kaa cod macaan." Ninka mu'adinku, culimmadu waxay dhahaan, waa inuu cod macaan yahay. Cod macaanida waa la iska keenaa, midna waa la bartaa, midna Ilahay baa qofka siiya. Laakiin qofku waa inuu isku dayo inuu cod macaanaado markuu aadaamayo, waa shard. Dad baa ku soo islaamay aadaanka. Aadaanku fadli badan buu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man adana 12 sana wajabat lahu aljanna." Ninka 12 sano aadaama waxaa waajib u noqday jannada inuu galo, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo qoraa qof walba oo aadaankiisa maqla ajar baa looga qoraa. Maalin walba uu aadaamo 60 xasana, aadaankiisa 60 xasana loo qoraa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iqaamadiisana 30 xasana, 30 xasana loo qoraa. Yacni waa 90 aadaankii walba wuxuu helaya. Xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albani baa tasxiixiyey, Ibnu Maajana uu soo saaray. Waxaa kaluu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mu'adinka waa loo dembi dhaafaa intuu codka jiido ayaa loo dembi dhaafaa. Wa ajruhu mila ajra man sallaa macah. Nin alla ninkaa la tukaday oo dhan ajar buu ka helayaa mu'adinku, ajar buu ka helayaa, ajar baa looga qoraa. Fadliga u fiirso, xadiiskuna waa saxiix. Wax walba oo qoyan ama angegsan, yaabis iyo ratib, labadaba ajar baa looga qoraa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu: mu'adiniintu waxay yimaadaan maalinka qiyaamaha iyaka oo qoor dheer ay yimaadaan. Dadka way ka soocan yihiin, kan iyo kan iyo waa la garanayaa, calaamado weeyaan. Sidaa awgeed ninka mu'adinku waa inuu cod macaanaado. Mu'adinka nebigu calayhi salaatu wasalaam Bilaal buu ah, aad buu cod macaanaa. Maxaad u malayn dee nebigaa doortay calayhi salaatu wasalaam. Bilaal radia allaahu canh addoon buu ahaa qabiilka la yidhaahdo Jumax, reer Jumax.
Ayuu ahaa addoon u shaqeeya. Hooyadii waxay ahayd haweeney aada u madow, qurcoda ayay ahayd hooyadii, aada u madow. Waxaa iska lahaa magaceega Xamaama la odhan jiray, dumarka ka shaqeeya Maka, jawaarida ayay ahayd. Isagu taqriiban isagoo oo 30 jir meelaha ayuu islaamay, radia allaahu canh. Waxa uu ku dhashay meesha la yidhaahdo Assaraah la yidhaahdo ayuu ku dhashay, waa Carabta. Hijrada ka hor 43 sano ayuu dhashay, ayuu hijrada ka horeeyey islaamkiisu. Aabbihii waxaa la odhan jiray Rabaax, Bilaal ibni Rabaax. Rabaax baa la odhan jiray aabbihii, hooyadiina Xamaama ayaa la odhan jiray. Waxay ciyaalku markay iscaayayaan waxay ugu yeeri jireen yabna ummi sawdaa, ina hooye Madoobe. Hooyadii baa aada u madoobay, ina hooye Madoobo baa la odhan jiray. Waxuu ku koray, radia allaahu canhu, Bilaal Umulqura markuu ku koray, ku barbaaray. Waxa uu addoon u ahaa ciyaal oday Cabdidaar la odhan jiray, reer Bani Cabdidaar, agoon odaygaas uu ka tegey ayuu addoon u ahaa. Markii dambe waxa uu ku wareegay Umaya ibnu Khalaf, waad garanaysaa mujrimkii weynaa ee nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku wareegay oo ahaa madaxda gaalada ahaa. Nin sharaf leh ayuu ahaa Quraysh dhexdeeda. Ree Bani Cabdidaarba waa qaraabay ahaayeen, ree Jumaxna wuxuu ahaa madaxdooda ayuu ahaa radia kaafirkaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu diinta u muujiyey, uu ku dhawaaqay xaqa, uu dadka ugu yeedhay islaamnimada, odayaashan uu ku jiro Umaya ibnu Khalaf ayaa ka sheekaysanayay had iyo jeer. Umaya ibnu Khalaf uu u shaqeeya, uu la joogaa had iyo jeer. Wuxuu maqlaa Umaya oo hadalhaya nebiga: seen u dilnaa, seen ugu hortagnaa dacwadiisa? Waa ninkan waa nin la yaqaano, akhlaaq leh oo dabeecad leh oo hadal wanaagsan, Maxamedi de seen ula dagaalanaa? Dadkii oo dhan buu naga jiidanaya. Arrimahaasoo dhan buu maqlayay. Dacwadu la yimid waa arrin kale, waa wax kale, maxaan nidhahnaa, maxaan ku tilmaamnaa? Sheekadaasuu maqli jiray had iyo jeer. Radia allaahu canh, wuxuu ahaa dadkii ugu soo horeeyey islaamay ayuu ka mid ahaa. Yacni dad aan 10 qof aan dhanayn ayuu ku jiray dadkii ugu horeeyey ee soo islaamay. Yacni waxaa ka horeeyey Khadiija bintu Khuwaylid, haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakr Sadiiq, Cali bni Abi Taalib, Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Suhayb Aruumi iyo Miqdaad ibnu Alaswad. Dad tara yar ayaa ka horeeyey, laakiin wuxuu ahaa dadkii ugu soo horeeyey ee islaamay ayuu ka mid ah, radia allahu canhu. Bilaal dhibaato badan ayaa soo taabatay markuu soo islaamay. Gaaladii aad bay u soo dhibay, radia allaahu canhu. Qallafsanoodideedii iyo dhagaxii iyo garaacii iyo wax walba waa la soo gaarsiiyey. Aad buu ugu sabray, radia allaahu canh, uu dulqaatay Ilaahay dartii. Abubakar Sadiiq iyo markaan eegno Caliy bni Abi Taalib iyo ragga, markaan eegno saxaabta, ragga waaweyn waxay lahaayeen tol ayay ku lahaayeen Maka, waa laga dambayn jiray, tolkood baa difaacaya oo ka dambaynaya. Laakiin Bilaal cidla ka hele, sayidkiisii uu la joogay waa kaafir, ragga gaalada ugu daran weeyaan. Markuu xanaaqo Bilaal buu ku soo noqdaa, uu maroojiyay gebigiisaba. Casabo, qaraabo dadku male Maka difaacda. Sidaa awgeed had iyo jeer waxa uu ahaa dadka la dhibo ayuu ka mid ahaa, radia allaahu canhu. Waxay doonayeen dadku si ayna u islaamin inay dad soo qaadaan oo cadaaba si loogu cibro qaato oo loo yidhaahdo islaami mayno, waxna loo geli sidaa raggaa loo galay. Marka qofka la rabo in cibro lagaga dhigo dadka kale si xoog leh loo cadaabi. Bilaal dadkaas ayuu ka mid ahaa. Waa la kala qaybsaday dadka, aniga igu daaya kaa, aniga kan igu daaya. Sumaya waxaan garanaynaa, Sumaya iyo Camaar iyo Yaasir iyo Abujahl baa yidhi igu daaya aniga.
Dad qaraaba a male, igu daaya. Sumaya haweenaydaasi aad bay ugu sabirtay diinta iyo dacwada. Intuu waran soo qaaday Abujahal ayuu islaantii cawrada kaga dhuftay, dhinac kalu ka saaray. Odaygii Yaasir Camaar isagana intuu qabtay uu indhaha ka xidhay ayuu xadhig qoorta kaga xidhay. Sabran aala Yaasir waa kii nebigu lahaa. Odaygii Yaasir isagana saasuu galay. Camaar waa wiilkii ay dhaleen. Markuu arkay hooyadii oo warankii ku taagan yahay, aabbihii xaggan lagu hooyadii xaggan lagu cadaaba, aabbihii xaggan lagu cadaabayo, uu arkay dhibaatada ay ku nool yihiin asxaabtii oo meelaha ka qirqariyo oo cabaadayo oo uu adkaysan waayey, radia allaahu canh. Asnaamtu u yara ammaano waatay iska sii daayeen marka dambe. Saasaa loo cadaabi jiray. Bilaal waxaa ku soo hagaagay Umaya ibnu Khalaf ayaa ku soo hagaagay. Umaya mujrim buu ahaa, cimlaaq oo dheer, quwad leh ayuu ah, xoog badan oo qallafsan ayuu ahaa. Cadceaddu marka ay kululaato duhurkii, marka Jabuuti way ka kulusha, waa meel saxraaya oo lama degaan, innaka bad baa inoo dhowo, baddaa soo yaraa maqribkii iyo dhulku iska qawaada, laakiin xagga Maka buuraha wala shidma kulayl awgeed. Banaanka Maka baydaa xaggaasuu dhigi jiray markii cadceaddu aada u kululaato, inta uu dharka u ka saaro. Mararka qaarkood waxa uu xidhi jiray bir buu u xidhi jiray si ay kulaylka u soo qabsado. Markaasuu xaggaa ku xidhi jiray, shaabuug buu la dhacayay weliba. Markaasaa wuxuu odhan jiray, Maxamedka gaalow, haddii kale sidaasaad ku sugnaan. Siduu u garaacayo u garaacayo ayuu daali jiray, u ka nasan jiray. Dad badan baa dadkii ducafaada ahaa, tabarta yaraa, masaakiinta ahaa, dad badan baa sidii loo garaacayay ayay qaar badan asnaamtooda ammaaneen oy nebiga wax ku sheegeen oo la iska daayay. Laakiin Bilaal isagu waa diiday xaqa inuu adkaysta mooyaane. Odaygay Umaya ibnu Khalaf wuu daalin jiray. Mar walba uu shaabuug la dhaco wuxuu yidhaahdaa axadun axad. Waad wala daawatay maa telefisonka, axadun axad. Wuu ku raaxaysanayaaba, garaaca ayuu ku raaxaysanayaa. Axadun axad, keligii weeyaan Ilaah, ilaah kale ma jiro. Axadun axad. Mar walba oo dhagax weyn rag qaadaan ay ka saaraan laabta, axadun axad. Heestiisu waxay ahayd axadun axad. Mar walba oo la xidho oo la garaaco wuxuu odhan jiray axadun axad. Markay Laate iyo Cuse iyo asnaamtooda ay hadal qaadaan, isaguna Ilaaha iyo rasuulkiisuu hadal qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka ay ku yidhaahdaan war naga daba dheh, axadun axad buu odhan jiray. Aad bay u dhibi jireen, way ku daali jireen sida u dhibayaan. Marka uu ka daalo odayga Umaya bnu Khalaf, waa nin cimlaaqah, nin weyn oo quwad le weeyaan, garaaciisa iyo markuu ka daalo ayaa qoorta intuu xadhig kaga xidho ayuu shabaabka reer Maka u dhiibi jiray oo odhan jiray dariiqyaasha soo wareejiya. Waa Maka oo kulul, ciiddeedu ay kulush. Markaasaa la jiidi jiray radia allahu canhu Maka dhexdeeda suuqyaasha. Markaasuu dhabarku diirku ka kacay, badhiday diirku ka sara kacay, madaxu wuu xoqmay kolba siday dhagax iyo ugu dhufanayeen. Ilaahay dartii buu u dulqaadan jiray. Axadun axad ay hadalkiisu. Cunto lama siinayn, waa la gaajaysiinayay, waa la haraadinayay. Bal ka warran maanta adiga intaas hadday ku gaadho, intaa hadda lagu gaarsiiye ka warran, dee cuntada hooyadaa kuu diido, cabista laguu diido, aqalka laguu soo xidho, aqalka laguu soo xidho, ma aha dariiqa in lagu jijiido. Sidaasay diinta ugu sabreen radia allahu canhu. Abubakar radia allaahu canh ayaa soo maray Bilaal oo la garaacayo oo Umaya u garaacayo soo maray. War miskiinkan aad meesha ku dhibtay buu yidhi, iga iibi aan kaa iibsado, lacag Imsaad iga iibin? Uu ku qaaliyeeyey. Wuxuu arkayaa Abubakar inay ka run tahay buu arkayaa. 9 awqiyo oo dahaba iga siisa buu yidhi, 9 waqiyadood oo dahaba. Abubakar horuu ka shubay, sii daawud miskiinka. Umaya waxa uu yidhi markuu ka iibsado lacagta iga qaatay buu yidhi, wallaahi haddaad idiidi lahayd waqiyad baan kaa siin lahaa buu yidhi, hal hal yaan kaa siisan lahaa. Abubakarna wuxuu yidhi, wallaahi haddaad sii qaaliyeyn lahayd ood 100 odhan lahayd waan iibsan lahaa buu yidhi. Ilaahay waa ka yidhi, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Ilaahay waxa uu yidhi wax kale umuu iibsan, ma doonayo qof kale ajarka ma rabo iyo wanaag iyo in la ammaani iyo waxaa ma rabo. Bilaal Abubakar wuxuu u xoreeyey Bilaal waa maxay? Ibtiqaa'a wajhi rabbih, Ilaahay raali ahaantiisa iyo jannadiisa ayuu dalbayaan. Ilaahay waxa uu yidhi walasawfa yarda, mar dambuu raali noqon doonaa, raali gelinaynaa buu Ilaahay yidhi. Allahu akbar. Wuu soo kaxeeyey Abubakar Bilaal, nebiga hortiisuu keeno. Wuxuu nebi Allo, Ilaahay dartiibu xor u yahay Bilaal, waan xoreeyey Ilaahay dartii. Nebigaa waxa uu yidhi, asharakata yaa Abaa Bakr, waan kula wadaagsanayaa Abubakaro fadliga iyo ajarka iyo wanaagga iyo khayrka. Markaasaa wuxuu yidhi, laqad actaqtuhu yaa rasuula Allah, waan xoreeyey Ilaahay dartii baan u xoreeyey rasuulka Ilaahayo, waxaan ka doonaya male. Cumar yaa isaguna markii dambe u odhan jiray, actaqa sayidunaa sayidana. Bilaal kii addoonka ahaa ee shalay dariiqa la jiidayey ee la qaawinayey ee madaxiisa dhiigga laga yaaciyey ee markuu soo islaamay oo asxaabtii iyo ku soo darsamay oo mar dambe ayaa wuxuu odhan jiray, actaqa sayidunaa sayidana, sayidkayagii Abubakar ahaa wuxuu xoreeyey sayidkayagii Bilaal ahaa. Sayid buu noqday. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay agtiisa waxa inagu khayr badan, inagu karaamo badan kiina inagu cabsida badan. Bilaal wuxuu ahaa dadka ugu cabsida badan buu ahaa. Jannada ayuu nebigu shanqadha lugihiisa u ka maqlay kabihiisa calayhi salaatu wasalaam. Bilaal nebigu markii uu yidhi hal la hijroodo, Maka watay ku noolaan kari waayeen asxaabtu ay gaaladii ku dhibtay, nebigu waxa uu yidhi xaggaa iyo u hijrooda Madiina. Bilaal wuxuu ka mid ahaa dadkii hijrooday. Markii Madiine la yimid waxaa guri quraata wala degay Bilaal iyo Abubakar Sidiiq iyo Caamir ibni Fihr ayaa guri quraatay degeen. Saddexdaba xumad baa ku dhacday. Madiina berigaa cudur bay lahayd, xumad bay lahayd, qofkii galaba xumad. Nebigaa markii dambe ka duceeyo waa laga qaaday. Markaasuu gabay tirin jiray, alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan bifakhin waxawli idkhilun wajaliilu. Alla waan xiisay buu lahaa, markaan u xiisay mangeedahaygii iyo meelihii yaraa ee maarata aan ku ciyaari jirnay, yaridiisina markuu kusoo koray kusoo barbaaray, alla meeshaydii, alla makadaydii maan ku noqda buu odhan jiray, ku xiisi. Saasuu Maka u jeclaa, maxaa yeelay xaggaasuu iimaan ku helay. Gaaladu marka ay doonayaan nebiga inay la kulmaan waxay ka arki jireen nebiga agtiisa waxaa fadhiya waa Bilaal, waa Camaar, waa yacni dadkii taagta yara, Suhayb, Salmaan, dadkii fuqaraada ahaa, masaakiinta ahaa ayaa ag joogjoogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay leeyihiin, Maxamedow, haddii aad doonaysid inaan kula hadalno, odayaashii baana anagu raggii sharafta lahaa baan nahay, ragga bal fuqaraada naga akaxee, Bilaal iyo Suhayb iyo maxaan ku idhahda raggan naga akaxee, meel fiican ha nimaadne kula hadalne. Ilaahay waa kii nebigiisa ku lahaa, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Ma dheelin kartid baa nebiga lagu yidhi, kuwaa Ilaahay baryaya masaakiintaas ayaa ka khayr badan kuwan marada cadcad ee qallafsan ee gaalada ah. Nebiga waa lagu canaantay maalinkii uu Cabdilaahi ibnu saxaabigan ibn Maktuum, Cabdillahi ibn Ummi Maktuum, markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u yimid raggii waaweynaa helay, cidlo ka helay oo faraxsan. Nebigu wuxuu raadinaya raggan inuu mar isku helo suu islaamka ugu sharxo oo ugu macneeyo oo islaamka ugu yeedho. Markuu raggii la kulmay Ayuu saxaabigii indhaha laxan ka soo booday, Ibn Maktuum, isagoo leh: "Yaa rasuula Allahi, tahirnii, callimnii mima callamaka Allah." Rasuulka Ilaahayo, ibar. Wax ma arkaysa dadka ag joojoogiya ma arkaya, wuu jibaysan yahay, khayrku u soo ordayaa. Nebi Allah, ibar waxa Alla ku baray, khayrka Alla ku baray. Nebi uu indhalaayahay. Nebigu in yar buu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Maanta fursa u helay, nebigu mar walba kula joogaa, ka faa'iidayso mar walba. Laakiin maanta nebigu wuxuu rabaa raggan inuu la hadlo oo diinta ugu yeedho. In yar nebigu ka xanaaqo, uu ka jeestay. In yar buu wejiga ururiyey nebigu, raggiibu u yaro jeesto, islaamku u micnaynayay. Saxaabigina xagga uu ka dhawaaqaya: "Yaa rasuula Allahi, callimnii, yaa rasuula Allahi, tahirnii, yaa rasuula." Nebigu in yar buu ka xanaaqay. Maxaa nebiga lagu soo dejiyey? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakka. Nebigu wuu weji ururiye baa layidhi. Cabasta lama oran, usluub fiican baa nebiga loola hadlayaa. Wuu weji ururiye baa layidhi, wuu ka jeestay. Markuu u yimid mid indhalo oo le waxi bar. Nebi Allah, maxaad uga jeedsanaysaa kan? Kanaa ka khayr badan kuwan gaalada, u jeedsaa layidhi kan. Nebigu markii dambe wuxuu samayn jiray, markuu u yimaado gu'iisuu qaadi jiro, u gogli jiray. "Soo fadhiiso, kii Rabbi igu canaantayoo soo fadhiiso," oran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ah. Marka gaaladu waxay dooni jireen dadka fuqaraada oo dhan inuu iska kaxeeyo oo gaar ula fadhiisto. Bilaal Madiine ayuu joogay, in badan buu xaggaa ku sugnaa. Intaa uu xaggaa joogay nebiguu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hadduu safar gelayo uu la gelayay, hadduu dagaal iyo meel kale u tegayo uu raacay, hadduu tukanayo agtiisuu jooga. Waa mu'adinka nebiga. Nebiguu la socdaa mar walba siduu harkaaga kula socdo oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii masjidkiisii loo dhisay ee aadaankii la sharciyeeyey in aadaanka la aadaamo, nebigu isla markiiba Ilaahay baa waafajiyey. Wuxuu uhi: "Bilaal doona, Bilaal aadaanka dara, Bilaaloo aadaan." Markaasuu Bilaal qabsaday aadaankiisi. Allahu akbar! Awal mu'adin, nin walba oo aadaama ilaa qiyaamaha, Bilaal ajar buu ku leeyahay. Gow, man dalla calaa khayr buu soo gelaya. Wuxuu ahaa awal mu'adin fi lislaam, islaamka oo dhan ninkii ugu horeeyey aadaama Allahu akbar yidhaahda Bilaal buu ahaa radia allahu canhu. Markuu aadaamo nebiga gurigiisa calayhi salaatu wasalaam, markuu mixraabkii uu xaggan oo kale yahay, nebiga aqalkiisuna xaggan oo kale ahaa, albaabkaasoo kale nebiga ka soo gelayay, mixraabkuusaan u geli jiray. Mixraab ma jirin, yani meel wuxuu ahaa loogu talagalay imaamka un bes. Siduu salaad markuu ka soo baxo isaguu aadaamo, albaabka nebigu istaagi jiray. Markaasuu odhan jiray: "Xaya cala asalaa, salaaddii baa gaadhay, soo bax nebi Allah." Yani waqtigan aqaamaya nebigu soo bixi jiray, intuu xaggaa ku sunaysto gurigiisa ayuu soo bixi jiray, uu geli jiray. "Xaya cala asalaa yaa rasuul Allah," buu odhan jiray, "xaya cala alfalaax." Nebigu markaa gurigiisa uu ka soo baxo meeshiisa unbuu istaagi jiro, Bilaalna uu iqaami jiray. Odaygii Najaashi waad garanaysaan ee Xabash asxaabta soo dhoweeyey ayaa nebiga u soo diray hadiyad. Waa saddex waran oo aad u qurux badan, boqorradu ay meel dhigtaan, quruxda badan oo gaagaaban ayuu nebiga u soo diray. Saddex waran uu yidhi nebiga Ilaahay hadiyad u dira. Nebigii saddexdii waran markuu u yimid, Cali mid buu siiyey, Cumar ibni Khadaabna mid buu siiyey. Xabaddii saddexaad buu nebigu qabsaday, isagaa la hadhay. Bilaal buu xasuustay, Bilaal buu siiyey radia allahu canhu. Bilaal xabadda mar walba wuu haysan jiray. Nebiga Ilaahay baa isii odhan jiray, xabiibii baa isii odhan jiray, rasuulkii Ilaahay uu ku faani jiray. Markuu salaadda uu tukanayo meelaha banaanka uu ku tukanayo hortiisuu ku taagi jiray, markaasuu ku ag tukan jiray. Dagaalkii Beder uu ka qayb galay Bilaal. Wuxuu dagaalkaa Beder uu ku arkay, ma taqaanaan, ninkii Umaya ibna Khalaf la odhan jiray ee garaaci jiray Bilaal ayuu xagga ku arkay. Markuu arkay buu yidhi: "Ah, Umaya, ii soo bax maanta. Ma addoonkaygiibaa ii soo baxda?" buu yidhi. "Ii soo bax," buu yidhi, "maanta." Markaasuu dhawaaqo, de wuu ka quwad baday ninkani. Qaar ansaara ugu yimid, way la dileen. Xaggaasuu ku arkay cadowgiisii oo u dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ku soo noqday uu Ku soo noqday Maka, yacni nebigu Maka markii uu furtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo galay Kacbadii. Kacbada waa, maxaan u jeedaa, meesha yara madow, inta kale waa masaajidka la yidhahda. Meesha yara madowee lagu dawaafo ayaa Kacbada la yidhaahdaa. Meeshaas ayuu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam inuu galo. Meeshaana keligii waxaa la galay Cuthmaan ibnu Talxa oo mafaatiixda Kacbada hayay iyo Usaama ibnu Zayd oon ka hadli doonaa. Nebigu aad buu u jeclaa Usaama. Zayd waad garanaysa ma? Zayd ibnu Xaaritha, addoonkii nebiga, waa inankiisii Usaama ibnu Zayd, inan yar buu ah. Nebiguna aad buu u jeclaa, xataa daabadiisa nebigu faraska uu ku qaadi jiray, xagga dambe ayuu fuushiin jiray. Nebigu aad buu u jeclaa Usaama. Usaamana wuu la galay. Ka saddexaad ma taqaanaa in la galay? Waa Bilaal. Saddexdaasa nebiga la galay Kacbada, inta kale nebigu uma fasixin calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii duhur markii ay gaadhay, nebigu wuxuu ku yidhi Bilaal, kac oo Kacbada kor. Kacbada waa meesha dhulka Ilaahay ugu khayrka badan. Dhulka Ilaahay waxaa ugu fadliga badan waa Kacbada ayaa ugu fadli badan. Waa meeshii shalay lagu cadaabayay Bilaal. Nebigu waxa uu ku yidhi, kac Bilaalow, dusha istaag, Kacbada korkeyga istaag, lugahaagana ka sharaf badan Kacbada, kac xaggaa ka aadaam. Waa u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xaggaa uu ka aadaamo. Allahu akbar buu xagga ka leeyahay. Dadkii aad bay ula yaabeen Bilaal oo xagga ka aadaamaya. Bilaalkii shalay la cadaabayey, way xasuusanayaan taariikh Bilaalkii shalay meesha lagu cadaabayey. Islaamku siduu u kor qaada daawo, Kacbada wax u dhowaan kara male, Kacbada waa lagu wada haybaystaa. Nebigu wuxuu ku uhi, Bilaal, adu Kacbada kor iskortaag, Kacbada ka dul aadaam xagga, Allahu akbar dheh. Dadka oo dhan baa eegaya. Gaalo badan oo nebigu ugu yimid meesha way wada cabsanayaan, markaasay xamanayaan Bilaal. Midbaa waxa uu yidhi, markuu Bilaal xagga uu ka aadaamay ayaa waxa uu yidhi, Khaalid ibnu Usayd baa wuxuu yidhi, Ilaahay aabbahay, Ilaahay baa mahadlay buu yidhi, aabbahay hadduuna arag maanta Bilaalo xaggaa iskor taagayo ka aadaamaya. Aabbihii mar hore la dilay. Ilaahay baa mahadlay buu yidhi, aabbahay dilay intuuna arag meesha. Xaaris ibnu Hishaam baa isna dhawaaqo, waxa uu yidhi, kuwa kaluu la hadlaya ma dhawaaqi karayo, waasakulaah, alla waan hoogneey buu yidhi, laytanii hoogayga ee midtu qabla an ara, maan iska dhinta intaanan arag Bilaaloo Kacbada kor taagan, intaanan arag. Xakam ibn Abilcaas ayaa isaguna waxa uu yidhi, alla musiiba dhacday, ma addoonkii yaraa ee reer Beni Jumax ay lahaayeen ayaa maanta Kacbadii koray oo lugihiisii madoobaa kor saaray oo ka dul aadaamaya. Hoos bay u xamanayaan mowta. Abu Sufyaan oo isna markaa uu soo islaamay markaa weli, laakiin waxbaa ku yara jira, isagu waxa uu yidhi, ama ana falaa aquulu shaya, anigu waxba odhan maayo buu yidhi, hadli maayo. Maxaa dhaca la yidhi? Wuxuu yidhi, haddaan kelmad aan ku hadlo, lanaqalata hadihi alxasaatu ilaa Maxamed, dhagaxan oo dhan baa Maxamed u sheegi doonaa. Waa loo sheegi, wuxuu ka cabsanaya waxyigii. Haddaan wax yar sheego waa loo sheegi, inkaan ma hadli kara buu yidhi. Bilaal radia allaahu canh noloshiisa oo dhan wuxuu ku dhammaystay nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebiga marka geeridii u timid, uu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Bilaal wuxuu ooyey sida carruurta ayuu ooyey. Waa nebigii Ilaahay waxaa dhimanaya. Yacni maalinkuu nebigu uu dhimanayey, asxaabtu way rumaysan waayeen dhimashada nebiga. Abubakar wuu ka yara maqnaa, intuu meel buu yaro tegay, horaad soo noqon buu islahaa. Caaisha ayuu ku tirsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geeridii baa u timid, fartuu kor u taagay, rafiiqi alaclaa ila arafiiqi alaclaa buu lahaa bes. Kadibna nebigu qacantii baa dhaadhacday, waxay dareentay inuu nebigu dhintay. Intay aayad dhigtay maro huwisay.
Caaisha way dhawaaqdo, dumarkii bay dhex gashay iyadoo ooyeysoo le maata rasuulullah, nebiga Ilahay uu dhintay. Way ma rumaysanayaan, ma rasuulkii Ilaahay, ma khayru khalqillah, ma Maxamed baa dhiman? Way rumaysan waayeen. Masaajidka gebigiisaba sara kacay oohin. Cumar baa soo booday isagoo seeftii. Cumar cimlaaq buu ahaa, nin weyn oo xoog badan buu ahaa. Seeftiisii buu qaato, uu dhex booday. Wallaahi ka yidhaahda rasuulka Ilaahay baa dhintay, qoortaan u geynayaa buu yidhi. Dadkii buu dhex booday, qof odhan kale male. Waa la wala cabsaday, waa la wala ooyaya, waa la wala dhawaaqaya, haddana waa car markaasuu dhex boodaya, lugahani goyn, nebiga Ilahay ma dhimanayo, wuu rumaysan laaya yani. Cuthmaan ibnu Cafaan wuu wareeray, gidaar buu haystaa, marka ilma yar hadduu taabto uu raacaya, yani wuu argagaxay, radia allaahu canh. Bilaal iyo wuxuu ahaa dhulku ku dhacayba. Cabdiraxmaan ibni Cawf marna wuu faliisanayay, marna uu kacay, marna uu faliisanay, sibuu noqdayba. Yani way rumaysan waayeen nebigii Ilaahay inuu dhintay, ridwaan ullaahi calayh. Markii uu yimid bila Abubakar Sadiiq ayuu nebiga dhunkaday. Ilaahay waxa uu siiyey adayg, waa la sugay. Ummaddii oo dhan oo wareersan, ummaddii islaamka maxaad u malayn oo geeriyeysan. Yacni saxaabi baa wuxuu lahaa, maalinkan Madiine aan soo galay, Madiina way nuuraysay buu yidhi gebigeegu. Maalinkuu nebigu uu dhintayna Madiina gebigeegu way madoobeed buu yidhi, xataa dhagaxa ooyi, nebiga Ilaahay baa dhintay. Waa la wala argagaxsanaa. Waxa markii uu soo galay Abubakar, dadkii oo wala argagaxsan ayuu arkay masaajidkii. Cumarna seefta la boodaya, uu leeyahy qof odhan kara rasuulka Ilaahay baa dhintay ma jiro. Soo galay, nebigii buu maradii ka qaaday, nuurkii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xaggaasuu ka dhunkaday, uu ku dul ooyey. Markaasaa waxau yidhi, mid dibta xayan wa mayita, waad gudgoon tahay nebi Allow, dhimasho iyo nololba. Uu ku dul ooyey, haddana uu sira adkeeyey. Ummaddii oo dhan maanta way argagaxsantahay, adna haddaad ku darsantid khalaas, ummadda cadow baa u iman oo wax in la tartiibiyaa loo baahan yahay, nebiga si loo aasi lahaa, khaliifa si loo dooran lahaa, arrimo ayaa harsan. Kadibna wuu soo baxay, masaajidkii buu soo galay. Cumar buu ku yidhi, Cumarow u kaadi, seefta xidho, sii dayso. Mimbar ku koray, wuxuu yidhi, dadow, nebigii Ilaahay wuu dhintay. Man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat. Ninkii Maxamed caabudayow, Maxamed wuu dhintay. Ninkii Ilaahay keligii caabudayow, Ilahay wuu nool yahay. Masaajidkii oohin, waa la wala argagaxay. Markaasuu faliisi, uu yihi, waa inaan ka shaqayno sidii nebiga aanu aasi lahayn saan khilaaf. Salaaddii baa gaadhay, salaaddii ayaa mu'adin ahaa Bilaal, waa la geeriyeysan yahay, salaaddiina way gaadhay. Kac Bilaala, noo aadaan baa la yidhi. Bilaal baa bilaabay aadaankii. Waa mu'adinu rasuul, nebigaa jeclaa, nebigu u aadaami jiray, nebigii buu xasanayaan. Bilaal wuu aadaamay, Allahu akbar. Markuu wuxuu aadaankii wadaba, markii uu soo gaadhay ashhadu anna Muxammadan, nebigiina meeshuu yaala meydkiisa, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, uu kari waayey oohin, masaajidka oo dhan buu sii kiciyey. Isagiina uu kari waayey, wuu xabeebsaday, meeshiiba oohin laysula daadiyey. Kadib nebiga markii la aasay, wuu aadaami kari waayey 3 maalmood. 3 maalmood kadib ayaa loo yeedho, lagu yidhi aadaan. Wuu bilaabay haddana. Markuu ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu joogo ayuu haddana oohin la dhacay. Aad buu ooyey, dadkii oo dhanna way la ooyeen. Abubakar buu u yimid markii dambe. Abubakar baa loo doortay khilaafadii. Waxa uu ku yidhi, khaliifadii rasuulka Ilaahayow, waxbaan kaa codsanayaa ee ogolow. Waa maxay buu yidhi? Inaad aadaanka iga saamaxdid, aniga dib dambe u aadaami maayo, ma karayo. Xabiibii wa rasuulullah ayaanu aadaami jiray, mu'adinu rasuul balay odhan jiray, dadka oo dhan ayaa xasuusanaya nebigii, anna ma adkaysanayo Maxameda rasuulullah markaan ku dhawaaqayo ma adkaysanayo, iga saamax buu yidhi. Waa la bariyey, si walba wuu bariyey. Wuxuu ihi, aniga io aadan may buu yidhi. Idhegayso buu yidhi. Intuu xanaaqay buu, idhegayso, haddaad markaad i xoraynaysay aad adu naftaada ii iibsatay, de waan kula joogi, addoonkaagaan ku ah, Ilaahay dartii haddaad ii xoraysayna dee iska kaydaa buu yidhi, dhulka Ilahay iska tagay. War Ilaahay dartii baan ku xoreeyey buu yidhi. Awalba addoon imaad ahayn, Ilahay dartii baan kuu xoreeyey. Wuxuu yidhi, khalaas, aniga waxaad igu og tahay jihaadka.
Yaan gelayaa meelahaasaan, Madiine waan ka fogaanaya, nebiga Ilaahay xasuustii iyo inaan mise meeshuu ku tukanayay iyo inaan arka ma doonayo, si baan noqonaya ifsaamax. Jihaadka ayuu galay, Shaam ayuu u wareegay radia allahu canhu. Xaggaasuu iska joogay. Maalin maalimaha ka mida ayaa Shaam buu u wareegay Bilaal. Madiinuu ka fogaaday, dadkii asxaabtii uu ka fogaaday. Mid walba wuxuu xasanayaa kan nebigu inuu jeclaa, kan meeshuu ku tukanayey, qabrigii nebiga, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, aadaankii. Ma doonayo inuu nebiga isxasuusiyo, oohin ma karayo. Shaam buu u wareegay. Maalin maalimaha ka mida, habeen isagoo hurda ayuu nebiga ku riyooday calayhi salaatu wassalaam. Nebigaa ku yidhi riyadii: "Waadna goysay Bilaalow, waadna goysay Bilaalow, miyaadna soo booqatid?" ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oohin saro kacay isagoo ooye, ma sii raarraadsan xamaanta xidhxidho oo safarkan diyaargaroobo. Isla markiiba faraskiisii buu qabsaday, ilaaya Madiina ayuu soo daray. Dhowr cishuu soo socday. Markii uu yimid Madiina, nasiib wuxuu la kulmay sak dhexe ayuu soo galay Madiina, dadkuna way hurdaan. Ilaahay qudradiisa waxaa dhacay, marka uu Madiine uu soo galay, waxaa ka maqnaaday aadaankii, ka habsaamay mu'adinkii aadaamayay. Ilahay waxbuu isla doonaya fiirso. Isagana masaajidkii buu soo galay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaam buu ka yimid, masaajidka nebiga ayuu soo galay. Bilnasiib wuxuu arkay meesha uu mu'adinkii ka maqan yahay, uu ka habsaamay. Salaaddiina way gaadhay, damuu iskala joogi, dadka way loo aadaamama. Wuu bilaabay marka aadaankiisuu bilaabay. Dadkii way argagaxaysa, hurdadii kuna booday, waxay moodeen nebigii inuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Mu'adin rasuul ayaa yimid. Dadkii waa iyaka oo wala yaacay, mid walba weysadiisii uu wato ayaa masaajidka or lagu soo galay. Ma Bilaal ba? Allah, waa laisku wala ooyey, waa la iswala mucaanaqeeyey. Isla markuu nebiga ashhadu anna Maxamedan rasuulullah oohintiisii uu ku dhuftay, meeshii baa la isku wala dhegay. Uu ka guuri haddana Madiina. Nebiga ubuu soo booqday, wadiifadiisii uu gurtay inuu nebiga salaamo, qabrigiisa uu salaamo, masaajidka nebiga uu ku tukado. Kadibna wuu dhaqaaqay radia allahu canhu, Shaam buu ku noqday. Xaggaasuu muddo ku sugnaa bilaad Ashaam. Cumar ibnu Khadaab ayay is arkeen, aad bay ugu dhegay. Waxa uu ku yidhi: "Cumarow, Bilaalow," yani aad buu u jeclaa, "Ilaahay dartii mar um ii aadaan." Aadaan waa lagu kari waaya, ma mar um ii aadaan, han xasuusta rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska diiday. "Ilaahay dartii baan kaa codsanaya, mar um ii aadaan bes." U bilaabay marka inuu ku dhufto. Abubakar, waxaan u jeedaa Cumar iyo asxaabtii, siday u ooyeen garkii lilmadii ay buuxis. Waxay xasuusteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay xasuusteen masaajidkii nebiga, aragtidii nebiga ayay xasuusteen. Kadib muddo markuu sii noolaa, Dimashaq ayuu ku noolaa. Isaga oo Dimashaq jooga ayay geeridii u timid. Nin weyn buu noqday haddeed, waayeela. Haweenaydiisii baa tiri: "Waa xusnaah, way murugey, way murug baa ii timid hadde." Markaasuu ku yidhi: "May, murug kuma iman, waa farxaa, way farxad baa anna ii timidey. Hadan beritoole nalqa alaxiba, axbaabtaydii baan la kulmayaa beritoole, nebigii iyo asxaabtii baan u tegayaa. Khalaas, waan ka tegayaa adduunkan iyo rabshadiisa iyo buuqiisa waan ka tegayaa. Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah, beritoolaan la kulmayaa Nebi Muxamed iyo asxaabtiisi. Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxbah." Intaas ku celcelinayay radia allaahu canh. Kadibna wuu dhintay. Allahu naxariisto Bilaal, jannadana Allaha geliyo, inankana Allah inooga daba naxariisto.
Intaasaan kusoo koobaynaa siiradii saxaabigii weynaa Bilaal ibn Rabaax radia allahu canhu wa ardaah. Allah u naxariisto. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqa waqalban khaashica wacilman naafica walisaanan daakira. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka alfawza yowma alqada wacaysha الsucadaa ومنزل الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يقربنا حبك إليك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام.